Acid base reactions waa falgalada ay sameeyaan acidka iyo baseka. Waxaan ku bilaabeynaa falgalada uu sameeyo acidka. Kow, midka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa neutralization reaction. Waa falgal isfasaqid ah aa loo yaqaanaa. Neutralization waa falgal isfasaqid ah aa loo yaqaanaa. Sababta loo yiri falgal isfasaqida maxaa waaye? Acid iyo base ayaa isla falgalaya, kadibna labadooda way isku baaba'ayaan, waxyaabo cusub ah soo baxaya sida cusbo iyo biyo sida caadiga ah. Midka labaad ama falgalka labaad oo acidka uu sameeyo waxaa loo yaqaanaa, wuxuu falgal la sameeyaa metals, biraha. Waxa soo baxana waa arki doonaa. Ku xiga waxaa la yidhahdaa reaction of acids, falgalka uu la sameeyo acidka with carbonate, moleculeka la yidhaahdo waa CO sub 3 minus 2, iyo bicarbonate waxaa la dhahaa waa HCO sub 3, moleculekana la dhahaa bicarbonate. Tusaale haddii aan ka keenno midka ugu horeeya oo loo yaqaano neutralization reaction, sidaan uu eg yahay. Maxaa waaye? Waa acid oo loo geeyey base, kadibna maxaa ka soo baxaya? Salt oo cusbo ah plus water oo biyihii ah. Acid tusaale waa hydrogen chloride loo geeyey sodium hydroxide. Kanoo kale waxa soo baxaya qoraa lagu dhahay. Maxaa soo baxayo? Sodium chloride oo salt cusbadii ah plus water oo biyihii ah. Qaabkan oo qoraysa tusaale walba. Haddii haddana mid labaad lagu keeno oo lagu dhaho hydrogen fluoride oo acid ah loo geeyey potassium hydroxide, maxaa leedahay? Waxaa leedahay potassium chloride plus water oo biyo ah. Qaabkan u qoraysaa, saa uma dhib badno. Midka labaad muxuu ahaa? Metal ayay la falgalaan. Haddii acid iyo metal ay isla falgalaan, maxaa soo baxayo? Hydrogen gas wax loo yaqaano. Tusaale waxaan dhihi karnaa, yacni qaacido haddaan u degsano, waa acid loo geeyey M, maxaa waaye? Metal. Waxaa soo baxaya maxaa waaye? Waa hydrogen gas iyo curyo kale oo cusbo ah. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa curyaha la yidhaahdo magnesium oo Mg loo soo gaabsado. Haddii loo geeyo ama lagu daro hydrogen chloride ama hydrochloric acid, waxaa soo baxayo waa magnesium chloride plus hydrogen gas aa soo baxayo. Tusaalooyin kale saas usii wado adiga. Midka ugu dambeeya muxuu ahaa? Waxay la falgalaan carbonate iyo bicarbonate. Carbonate maxaa loo yaqaanaa? Waa moleculekan. Bicarbonate maxaa loo yaqaanaa? Waa HCO sub 3, kanaa lahaa bicarbonate. Tusaale haddii aan keensano, waxay noo noqonaysaa waa hydrogen chloride loo geeyey magnesium carbonate. Ma fahamtay? Kadibna labadooda isla falgalan, maxaa soo baxayo? Waxaan ayaa productiga ku noqonaya oo waxaa leedahay magnesium chloride plus carbon dioxide plus water. Intaana kuu soo baxayso. Bicarbonate isagoo ah, tusaale wuxuu noo noqonayaa waa hydrogen chloride loo geeyey sodium bicarbonate. Isna maxaa soo baxayo? Wixii haddoo kale waa asna waxaa soo baxayo waa sodium chloride plus ayay carbon dioxide plus water oo biyihii ah. Intaan maxaa uga baxnay acidka falgalada uu sameeyo. Intaas iskaaga soo koob. Ku xiga maxaa waaye? Base reaction, falgalada ay sameeyaan baseka. Kow, asna kii hore oo kale neutralization reaction falgal la yirahdo sameeyaa. Midka labaad maxaa waaye? Reaction with, wuxuu la falgalaa ammonium ion. Ammonium ion waxaa la lahaa moleculekan waa NH sub 4 plus wato. Sidoo kale waxay la falgalaan some metals, ion metals, abyoonayaasha biraha qaarkood sida waa copper chloride oo kale ayay la falgalaan. Intaas oo kugu filan tahay magaalada ku sii mar. Waa ciwaankee noo xiga iyo dissociation of water. Salaamu calaykum.